Asalaamu calaykum asxaabey, saa leeyahay? Ma fiican tihiin? Ina caafimaad qabtiin aan rajeyna meel walba adduunka joogtiin. Maanta maxaa nii wadaa? Maanta video cusub aa nii wadaa oo xawaaji ku saabsan. Xawaajiga maaragtay haddaa anaga Soomaali nahay ama maaragtay xitaa maaragtay caalamka kale xitaa iska dhaa, ayagaba warshadihii adduun ay gashtaane. Xawaaji dhuudhuubka anaga bariiska ku karsano maanta waxaa nii wadaa sidii loo hagaaji lahay iyo waxa wasaq kasoo baxaysa ina ishiin ku aragtiin. Markaad waa kana xawaajiga bacyaashii kasoo furfuray, waa soo shaqshaqay, caana miira u qaatay, waa soo shaqshaqay. Waxaasoo qoryaa iyo wasaqa iyo xawaajiyo xunxun oo bolbololay ka buuxo iyo busta, subxaan Allah, bustaasaaba kasii daranba aa ka buuxa aa aragtiin. Hadda intaas wasaq leh waaye, labadii nus kiile kasoo baxday, waa kiilo xawaaji wasaqdaas dhan kasoo baxday. Had waa kana kastii nadiifka aheeda meeshan iigu jirto. Marka kastii rista hadeertaan waxaa kusoo rita baaldiya kusoo shubta oo yar biyaa kusoo shubanaya. Waxa wasaq ka baxay biyihiisas marka uu qasay dhiiqada bakaaramay noqotaa isdhehaysaa. Subxaan Allah, asa qaracan ani horaab usii samaystay, haddana weli markaa maalin dhabeed markaa sameysanay wax yaru iska ahaa oo nus kiilo camale, tiigtan kiilo ahaaye anaaba naxa wasaqda kasoo baxday. Dhiiqa caadi oo fadhisa, waa dhiiqa caadi ah, biyihiisa gaduud waa kasda dhiiqadaas day kharacan ma ii dhinaahe dhiiqo, laa ilaaha ila Allah, aan dhahay ilaahoodaa naga soo gaartay. Marka waxaa jeclaystay maadaama xawaajiga saan u wasaq badan yahay, saan dhiiqo uga buuxdo, saan asaga dhan oo maaragtaye u silacsan yahay, inaa gabdhaha walaalahayga ah aa uga faa'iideeyo, maadaama maaragtaye ayaga aysan isku dayin. Inay isku dayin laga yaabaa, qaar isku dayan waa laga yaabaa oo dhaqay oo fiiriyey oo sirta ka dambeysa, wasaqda ka dambeysa soo arkay, laakiin qaar inaan isku dayin laga yaabaa. Marka fadlan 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 abaayo, aan ka fakarno mas-uuliyadda dadka cuntada u karineyno, ilmaheena caafimaadkooda, zawjkeena, familkeena, dhammaan. Gabar walboo jiko ka adeegto ama jiko wax ku kariso, xawaaji dhuudhuub fadlan hadaa isticmaashid saan iskaga dhaq. Xawaaji dhuudhuubka wasaqda kasoo baxeyso waa wasaq halis ee keliyaha ma u fiicno. Anaga waa uun iska cuneynaa mahane, keliyaha maaragtay wasaqdaas oo kale dhiiqa dhiiqadaas way fadhiistaan. Marka fadlan fadlan iska dhaq. Hadda marka waxaa jeclaystay inaan soo tuso shan mar aa soo dhaqay ilaa biyo nadiif xawaajiga oo ka yeesho oo kasoo baxo, maanan ka joojin biyahaas u dhaqay u dhaqay u dhaqay. Ugu yaraan waxay igu qaadatay shan biyo inaa ka daadsho oo kuwii labadii u dambeysay ay nadiif ahaayeen. Marka waa kana hadeertaan markaa soo dhaqay xawaajigii, qoraxdaa dhigee. Markaa qoraxda dhigtid, weel fidsan oo ku shubee, qoraxdaa dhigeysaa. Maasha Allah, wuu kuusoo qalalaa. Si qalalkiisa badanaa ma maaragtay ma daah badno. Haddaa wax yar qoraxda madaa oo 5 saacadood kuu yaalo, dhagoo kuu noqonaya. Kis yaroo waxaa marka ku dhidhinaanaysa oo qabow qabow eh, kistaasna markaa dubaysid ay kuu qabow kuu qalaleysaa. Marka hadda waa kana qoraxdii markaa soo dhigay, habeenaa liigu gaaray. Marka waxaa isla bahalkii maanta aa dhaqda qoraxda dhigta, isla habeennimadii iska sii dub, maadaama maaragtay subax haddana inuu sii gaaro aa diidanay. Isla habeennimadii iska soo dub. Waa kan hadda birtaawaa dabka soo saarta, waa soo dubay asaga dhan. Markaa soo dubay, saxankaas kusoo shubtay, waa soo shiidanaa. Marka waa kan hadda makiinada oo lagu shiidaya ku shubaye. Marka dada gabdhaha waxay aaminsan yihiin haddii xawaajiga la dhaqo oo inuu caraftiisa dhan ka baxeyso. May abaa, caraftiisa ma ka baxeyso. Caraftiisa bal markii la shiido oo la dhaqo ee sii ziyaadayba caraftiisa asalka markaasay soo baxeysa xawaaji dhudhuubka. Marka fadlan gabdho, abaayaashay tihiin, meel walba adduunka joogta waan jeclahay. Marka fadlan aan ka fikirna caafimaadka dadka Ilaahay mas-uuliyadoodana saaray oo ilmaheena ka koow yihiin oo xaajiyaasheena kalaba yihiin, familkeenana ka saddex yihiin. Marka aan maaragtay ku dadaalno, gabar walbo jiko gasho xawaajiga sirtiisa ha ku baraarugto, in iska dhaqa xawaajiyaasha ha ku baraarugto insha Allah. Maaragtay saasaa maaragtay ballankeenan uu yahay inaa xawaajiga iska dhaqdaan markaas aad sameyneysiin. Fadlan marka hadaa nagu cusub tahay, subscribe-ka noo saar. Hadaa hore noola joogtana, like-ta noo saar, meel fiican ay like-tana gaarsiineysaa. Meel walba adduunka joogtidna waxaa kuu rajeynayaa caafimaad iyo farxad inaad ku noolaatid, Ilaahayna inuu cimri dheer cibaado suuban ku siiyo. Inta xanuunsanna Ilaahay caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadkeeda ha u siyaadiyo. Maaragtay inta dhimatana Allah u naxariisto, khabriyaashooda Allah u waasiciyo u nuuriyo, annagana gadaashooda Ilaahayna ma fidneeyo, khaatimada Ilaahay nagu dilo. Fadlan marka aan ka fakarno intaa maaragtay noolnahay, mas-uuliyadda Ilaahayna saaray, caafimaadka ilmaheena, badbaadada gurigeena aan ka fakarno. Waa kaasaa tirtan xawaajigay waa soo shiita, caagaygaas kusoo xirtay.
Ilaa cabaar way aheena hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Marka sidaasii nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.